Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, waxaana madaxweynaha soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro, maamulka iyo bulshada degmada Xeraale iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Waxaana ugu horreyn soo dhoweynta madaxweynaha ka hadlay maamulka degmada Xeraale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ayna Xeraale ku soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayey.
19-ka Agost 2024, degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ku soo dhoweynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dad iyo dalku jecel, ku soo dhowow degmo amaal weyn kuu haysa, ku soo dhowow degmo degmanimadeeda adiga aysan kaa horraynin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga iyo saamahaaga.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdiga la socda dhammaantii. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha soo dhoweeyey madaxweynaha, intaasna sugahayey. Intaas kadib, qof walba wixii uu sameeyo oo khayra isagaa iskale. Degmadan Xeraale degnimadeeda waxaa iska leh madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlayey ayaa madaxweynaha kaga mahad celiyey ibaatinka degmada Xeraale ee gobolka Galguduud.
Inaad tahay madaxweynihii degma sharciga ka dhigay degmada Xeraale, u diyaarsan runtii dib u doorashadaada inay qof iyo cod kugu soo saaraan, u taagan u diyaarsan inay noqdaan degmooyinka ugu horreeya ee laga hirgeliyo qof iyo cod. Marka sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, shacabkan reer Xeraale waa shacab runtii dowladnimada jecel, waa shacab yaqaana qof kastoo abaal gashtay, waa shacab jecel inay abaalka gudaan. Marka waxaan leenahay way og yihiin runtii dowladda Galmudug inta ay jirtay waxyaabihii ay ka qabatay deegaankan, barnaamijyo badan oo ay waxbarashada ka mid tahay, oo ay maxkamadda iyo garsoorka ka mid yihiin, ciidanka amniga qaybihiisa xooggan ka mid yihiin, dhammaan oo ahaa runtii wixii hirgelay xilligii dowladda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminayo.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayey bulshadii maanta sida weyn ugu soo dhoweysay degmada Xeraale ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen. Waxa uuna sheegay in maalmaha halkan uu ku sugan yahay uu kulamo la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhammaan reer degmada Xeraale, mudanayaal iyo marweyn, degmadan Xeraale iyo deegaanada ama hoostaga ama deegaano kale oo ku dhow dadka degan waa dad Galmudug iyo Soomaaliyaba taariikh ka leh oo lagu yaqaano wanaag iyo dacwada iyo diinta lagu yaqaan weeye. Waa dadkii u ahaa saldhigga u ahaa dacwada iyo diinta deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kaalintaas iyada ah way ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo wanaaga haddana waa u horeeyaan, waana u horumari doonaan insha Allahu tacaala. Degmadan iyo deegaankan sida soo kabashada iyo dib u dhiska ka muuqdana aad baan u bogaadinaynaa. Waktigii koobnaa runtii waan naqaanaa xawligay ku socotay. Waxaana leenahay siday saldhigga u ahayd oo deegaanada xarun ugu ahayd oo meel loo soo waxbarasho taga ay u ahayd, sideedii iyo ka sii badanna ha sii ahaato, halkaas ha laga sii wado.
Soo dhoweyn kadib, wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey hoyga ay ka digi doonaan degmada Xeraale, halkaas oo uu saacadaha soo socda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulamo kula qaadan doono bulshada iyo maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.